Siyaasi Cali Cilmi Warsame Cali Maraykan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe caasimada Puntland ayaa fariin adag u diray islamarkaana ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee Puntland Farole oo ku aadanaa in ciidamada ku jira jiidda hore Tukaraq iyo sidoo kale ciidamada Puntland la kala raro, islamarkaana mid kasta lagu rara meeshii ay ka yimaadeen. Waa kan Cali Maraykan oo jawaab adag ka bixiyey hadalkaasi ka soo yeedhay Farole.
Wey Cali Maraykan wey. Salaan kadib waxaan salaamayaa horta madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha baarlamaanka, intaba waa salaamaya. Isimada reer Puntlandna waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya oo dhan baan salaamaya. Waan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya, ergooyinka isugu wada yimi ee gobollada ka yimi oo dhan waan salaamayaa. Ummadda reer Soomaaliya oo dhan baan salaamaya. Bacdisalaan waxaan u gudbayaa hawl kale oo xalay ka dhacday hoolka shirku ka socday baan u gudbayaa. Hawshaasi waxaa sameeyey oo arrinka halkaa ka hadlay madaxweynihii saddexaad ee Puntland, Cabdiraxmaan Faroole baa sameeyey. Cabdiraxmaan waan salaamayaa. Waxaan codsanayaa reer Puntlandow, ninkaa odaygaa colaad baa reerka ugu jirta, colaad aan la arag oo la maqal baa ugu jirta, colaad aan cidna loo haynin baa ugu jirta. Ilaa markuu madaxweynaha ahaa ilaa iyo markii in Cabdixaashi ay isqabanayeen owlaha ka bax dalka, colaad xun buu ninkaasi wadaa. Bal in ninkaa la weydiiyo waxa uu ku qancayo iyo waxa uu u cadhaysan yahay iyo waxa wax ku sameeyey in la weydiiyaan codsanayaa. Waa la addimay. Waxay yidhahdaan dadku maxaa looga addimay? Waxaan aad iyo aad u codsanayaa, nin odaya baan ahay, nin reer Puntlandna baan ahay. Aniga wuxuu igu arkay kallish buu igu arkay anoo maraya. Waan salaamay madaxweynaan ku yidhi. Wuxuu yidhi maxaa ku keenay magaalada? Magaalada nooga bax buu igu yidhi. Warsame Garhweynaa ila socday nin la yidhaahdo odaya baa iyo Xirsi Dheere baa iiga markhaatiya iyo nin kaloo Ciise Maxamuud oo Qaslajiya. Saddexdaa nin buu la fadhiyey. Wuxuu igu yidhi waa meelaan dowladi joogin meesha aad timi, meeshu Saaxdheer ma aha iyo meeshaad ka doobinaysay iyo ma aha, nooga bax magaalada iyadu igu yidhi. Hadday qur tahay iyo hadday qabiilo tahay iyo haddii ay dhinac kasta tahay waxba nooma dhaafin. Aad iyo aad baan wax uga tirsanaynaa ninkaa odaygaa Taleex. Isagaa madaxweyne kaana nagu soo duulay, isagaa Gambadhe nagu soo duulay, isagaa dagaalka Khaatumo waday, isagaa dhibta waday, isagaa aqoonsaday ee Galmudug, Khaatumana la dagaalamay oo diiday. Maantana loo baahan yahay Khaatumo. Taasi waa taa. Waxaan u sheegayaa reer Puntland, ninkaa odayga ah ee siyaasiga ah, haddaydaan la qabin waxa kan oo waxaad la qabtaan ayan ahayn in naloo gola keeno waxa uu naga rabo. Waxa weeye anigaa la hadlaya, cid kale oo la hadlaysaa ma jirto. Cali Maraykan anigoo amaan la hadlaya, laakiin waxaan u sheegayaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oo dee Tukaraqna annagaa leh haddaanu Dhulbahanta nahay, Gambadhana annagaa leh, meesha la yidhaahdo Yoocadanna annagaa leh. Cabdiraxmaanow, haddii saa loo xisaabtamo hamoodin waad qaldantaan u malaynaya. Cabdiraxmaanow, ma lihid Tukaraq waxaad u haysataa meel Garoowe ay leedahay, maaha. Gobolkaas Sool baa leh, gobolkaasuu raacsan yahay. Haddaynu wax kala guranana uu raacsan yahay. Laakiin qof weyn oo mas-uula oo madaxweyne soo maray oo reer Puntland oo leh idinkuna ku noqda Gambadhe Isaaqow, qolada dhinaca ku noqoto meesha la yidhaahdo Tukaraq. Anigu codkaa waxaan u malaynayaa dee malaa waad wada qabtaana waad ka xishoonaysaan baan u malaynayaa. Isagaaba ku dhiiraday baan u malaynayaa. Waxa weeye dalka haddii la kala soocayana ha la kala sooco, haddii kalena ha la soo celiyo gobolkii, ha la soo celiyo. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha cusub. Adigaa dalka madaxweyne u ah, madaxweyne ku-xigeenna waad haysataa geesiya oo nin khatar oo nin halisa baad maanta haysataa. Ha la soo celiyo dalkii. Haddaan la soo celin sidaa Faroola u sheegay baynu de iska kala guranaynaa oo u kala tegaynaa. Waa idin salaamayaa aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaamayaa isimada joogay halkaa, weliba islaamkaan salaamaya inaad jawaab siiso oo la hadasho oo tidhaahdo qolana wuxuu Tukaraq ugu celinayo u leeyahay taga, qolana u leeyahay Gambadho taga, maxay tahay? Rag la'aan buu meesha ku arkay Cabdiraxmaan. Waxa weeye 100 nin oo Dhulbahantaa fadhiyay halkaa anfaane haddaan jooga meeshaa qalalaasa weyn iyo dhib weyn baa ka dhici laha.
Waa markaa faanayo wey. 100 nin baa fadhiyo, nin kale oo yidhahdaa arrinkaasi nama qabtee jooja Cabdiraxmaanow, miya iska waaye? Waa idin salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen iyo golaha baarlamaankana waa salaamayaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa. Dowlad cusub baa tihiin. Waxaan aad iyo aad u jeclahay inaad heshiisaan nimanka halka isugu yimi, inaad heshiisiisaan, inaad tidhahdaan dhoofi maysaan. Kulligood halkay wada joogaan. Guul baa kuu soo hoyatay ninka laya Siciidow madaxweyne, guul baa kuu soo hoyatay. Guushaa intaa adkaysato, heshiisiiyo isu geeyo nimanka isu gee. Ismada Dhulbahantana waa ku sugayaan. Aad iyo aad madaxweynaha u ballami, ha laysu wada yimaado, ha laysu wada tago. Ama waxa Cabdiraxmaan sheegayaa dhab noqonayo, de waad ka xishoonaysaan, soo maydan garan. Ama waa in laga hortagaa waxa Cabdiraxmaan wado, furdho iyo dhibaato iyo mashaakil iyo dhibaato.